Shirkadda korontada BECO oo ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq lacageed ugu yaboohay dadka fatahaduhu ay ku saameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Lacagna 40,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa shirkadda BECO ugu yaboohday in lagu garab istaago walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne dowladeeda, kuwaas oo ka cararay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay meelo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Cali Maxamed oo ah madaxa operation-ka shirkadda BECO ayaa ku wareejiyey deeqdaas guddiga fatahaadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya magacowda ee isugu jira culammada iyo weliba ganacsatada gobolka Banaadir.
Shirkadda BECO waxay ku deeqaysaa lacag deeq ah oo ay ugu tala gashay kuna wareeji doonto culimmada, taasoo aan ahayn midii koowaad iyo tii labaad oo aad ogtihiin shirkadda BECO inay ka qayb qaadato masiibo kasta oo timaada oo ka dhacda dalka. Sidaa la ajligeed waa waxyaabo maarata mas-uuliyadaha aanu dalka ka hayno, waxyaaba social responsibility-ga ay nagu leeyihiin ummaddeennu ayaanu qayb ka qaadanaynaa, Ilaahayna ugu dhowaanaynaa, maadaama ay tahay wax masiiba oo maarata ummaddeennii ku dhacday oo aanu maarata ka danqanayno. Sidaa la ajligeed waxaan ku wareeji doonaa maarata guddiga, waxaan ku wareeji doonaa jeeg ay maarata ku qoran tahay lacagta aanu wareejinayno oo ah $40,000.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo guddiga la magacaabay ee xukuumaddu ku dhawaaqday ee isugu jira culammada iyo ganacsatada ayaa dhankiisa ka mahadceliyey tallaabada ay qaaday shirkadda korontada BECO ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Annagoo ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo culummada iyo ganacsatada, waxaan ka caddaynaynaa meeshaan in shirkadda BECO aan kala wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag tabarucaad ah oo ah $40,000. Taasaan caddaynaynaa. Intaas kadibna waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadaas qiimaha badan Allah idinka aqbalo, dembigiina Allah ku dhaafo subxaana wa tacaala iyo dembi waalidkiinba. Sadaqadii loo baxsado maalinta qiyaamo iyo qabriga Allah ka dhigo subxaana wa tacaala, barakadeedana adduunka Allah idin tuso iyo aakhiraba, ganacsigiina Allah barakeeyo. Inta la baxday oo shirkadoo dhan ah hadday yihiin maarata maamulkeeda iyo dhammaan shirkadda iyo saamileydaba, Allah barakeeyaan leenahay ganacsigiinna iyo adduunkiina aakhiradiinna. Allah barakeeyo maalkiina, awlaaddiina, ahalkiina, dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Si kastaba, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka jira dhibaatooyin uu sababay markii karkarada uu jabsaday webiga Shabeelle, kaas oo sababay in dad badan ay isaga cararaan magaalada Beledweyne islamarkaana ay gaaraan duleedyada magaalada Beledweyne. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.